Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allahuma inanii nasaluka alcafwa walcaafiya yaa raba alcaalamiin. Murtibaa odhanaysa waxay sheegataba haweydee waa lagu shareeraa. Anigu waan soo taagnaa laba saddex madalood oo baarlamaanka afduubtay. Waxaan soo taagnaa baarlamaanka oo qafil lagu jebiyey. Waxaan soo taagnaa baarlamaanka shaqadiisii oo ay madali la wareegtay. Waxaasoo dhan baan soo taagnaa. Maanta waxaan leeyahay, wixii ka soo baxa Dhuusamareeb waxaa sharciya oo legitimate ah oo legitimate ah in la keeno baarlamaanka. Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Ama waa in la yidhaahdaa baarlamaan ma jiro oo loo badheeraa oo la qafilaa sida aqalkii sareba uu u qafilan yahay. Laakiin caalamku wuxuu aqoonsan yahay baarlamaanka. War caalamku maamul goboleed ma aqoonsana. Mar haddaan maamul goboleed la aqoonsanay, maxaa awooddii baarlamaanka ee dhashay madaxweynaha iyo executive powerka loo ignore garaynaya? Halkaa waxaa iiga muuqata dowlad xuma. Waxaa iiga muuqata inaan dowladnimada la aqoon. Waxaa iiga muuqata masaalix shakhsiya oo lalahaan jiray. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweynaha, prime ministerka, waxaanu ka codsanaynaa inaanay xuquuqda bani aadanka iyo ummadda Soomaaliyeed aanay meel kaga dhicin. Baarlamaanku si kastaba ha lagu soo xulo, si kastaba ha ku yimaadeen, caalamkiibaa aqoonsan, annagaa aqoonsan, idinkuna waa inaad aqoonsataan. Waa in waxa ka soo baxa Dhuusamareeb halkaa la keenaa. Taasaa sharciya, taasaa caalamku ku qancaya, taasaa laynagu qiimaynayaa, taasaa dowladnimadeenna lagu ogaanaya. Laakiin sidii 2016, 2012 waan soo wada taagnaa ee albaabada laysugu dhiftay baarlamaanka, war ma dhici karto. Maanta Soomaaliya caalamku waa u soo jeedaa. Mar hadduu u soo jeedo, yaan laga sii jeedin. Nimankaa maamul goboleedadu waa fitno. Way ka xun yihiin warlordkii, way ka xun yihiin xilligii dagaalada sokeeye uu dhacayay. Nin garan waayey inta uu dastuurka ku leeyahay ee haddana maalin walba baarlamaanka shaqadiisii iyo qodobadiisii haddana maroorsanaya, war waa midh. Subxaan Allah. Soomaaliyey, iraadata shacab waa in la arkaa, waa in shacabka iraadadiisa la arkaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ka diidiya inaynu afar nin u dabranaano oo midna aanu 10 kilomitir haysan. Qaar baa dastuurkooda waxaa ku qoran gobollo aanay xukumin sida Sool iyo Sanaag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay, haddii ay berri subax burburayso, yaanay gacantiina lagala bixin. Idinkaa sharciyadii ah, idinka ayaa lasdi soo doortay, idinka ayaa xeerdejintii ah, idinka ayaa ah, idinka ayaa ah, idinka ayaa ah. Waan arkayay xildhibaano intay ansixiyeen sharcigii doorashooyinka haddana yidhi doorasho ma dhici karto, one man one vote. Hal haadaa xildhibaan?
Kaasi xildhibaan miyuu yahay? Maya, ma oo maxaad u ansixinayso, gacanta u taagaysa? Ilaahow haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Murtibaa odhanaysa: "Oodii heedhaa bahalkeed haadaa." Weliba waxa aan ka rabaa inay caddeeyaan oo ay gogosha Dhuusamareeb ku caddeeyaan waxa uu yahay iyo nooca uu yahay federaalismku alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana ya rab alcaalamiin. Allahuma inanii nasaluka alcafwa walcaafiya ya rab alcaalamiin. Murtibaa odhanaysa: "Waxay sheegataba haweydee waa lagu shareeraa." Anigu waan soo taagnaa laba saddex madalood oo baarlamaanka afduubtay. Waxaan soo taagnaa baarlamaanka oo qafil lagu jebiyey. Waxaan soo taagnaa baarlamaanka shaqadiisii oo ay madali la wareegtay. Waxaasoo dhan baan soo taagnaa. Maanta waxaan leeyahay, wixii ka soo baxa Dhuusamareeb waxaa sharciya oo legitimacy ah oo legitimate ah in la keeno baarlamaanka. Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Ama waa in la yidhaahdaa baarlamaan ma jiro oo loo badheeraa oo la qafilaa sida aqalkii sareba uu u qafilan yahay. Laakiin caalamku wuxuu aqoonsan yahay baarlamaanka. War caalamku maamul goboleed ma aqoonsana. Mar haddaan maamul goboleed la aqoonsanay, maxaa awooddii baarlamaanka ee dhashay madaxweynaha iyo executive powerka loo ignore garaynaya? Halkaa waxaa iiga muuqata dowlad xuma. Waxaa iiga muuqata inaan dowladnimada la aqoon. Waxaa iiga muuqata masaalix shakhsiya oo lalahaan jiray. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweynaha, prime ministerka, waxaanu ka codsanaynaa inaanay xuquuqda bani aadanka iyo ummadda Soomaaliyeed aanay meel kaga dhicin. Baarlamaanku si kastaba ha lagu soo xulo, si kastaba ha ku yimaadee, caalamkiibaa aqoonsan, annagaa aqoonsan, idinkuna waa inaad aqoonsataan. Waa in waxa ka soo baxa Dhuusamareeb halkaa la keenaa. Taasaa sharciya, taasaa caalamku ku qancaya, taasaa laynagu qiimaynayaa, taasaa dowladnimadeenna lagu ogaanaya. Laakiin sidii 2016, 2012 waan soo wada taagnaa ee albaabada laysugu dhiftay baarlamaanka, war ma dhici karto. Maanta Soomaaliya caalamku waa u soo jeedaa. Mar hadduu u soo jeedo, yaan laga sii jeedin. Nimankaa maamul goboleedadu waa fitno. Way ka xun yihiin warlordkii, way ka xun yihiin xilligii dagaalada sokeeye uu dhacayay. Nin garan waayey inta uu dastuurka ku leeyahay ee haddana maalin walba baarlamaanka shaqadiisii iyo qodobadiisii haddana maroorsanaya, war waa midh subxaan Allah. Soomaaliyey, iraadat shacab waa in la arkaa, waa in shacabka iraadadiisa la arkaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ka dhiidhiya inaynu afar nin u dabranaano oo midna aanu 10 kilomitir haysan. Qaar baa dastuurkooda waxaa ku qoran Gobollo aanay xukumin sida Sool iyo Sanaaga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay, haddii ay berri subax burburayso, yaanay gacantiina lagala bixin. Idinkaa sharciyadii ah, idinka ayaa lasdi soo doortay, idinka ayaa xeerdejintii ah, idinka ayaa ah, idinka ayaa ah, idinka ayaa ah. Waan arkayay xildhibaano intay ansixiyeen sharcigii doorashooyinka haddana yidhi doorasho ma dhici karto, one man one vote. Hal haadaa xildhibaan? Kaas xildhibaan miyuu yahay? Maya, ma oo maxaad u ansixinayso, gacanta u taagaysa? Ilaahow haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Murtibaa odhanaysa, oodii heedhaa bahalkeed haadaa. Weliba waxa aan ka rabaa inay caddeeyaan oo ay gogosha Dhuusamareeb ku caddeeyaan waxa uu yahay iyo nooca uu yahay federaalismku alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana ya rab alcaalamiin. Allahuma inanii nasaluka alcafwa walcaafiya ya rab alcaalamiin. Murtibaa odhanaysa, waxay sheegataba haweydee waa lagu shareeraa. Anigu waan soo taagnaa laba saddex madalood oo baarlamaanka afduubtay. Waxaan soo taagnaa baarlamaanka oo qafil lagu jebiyey. Waxaan soo taagnaa baarlamaanka shaqadiisii oo ay madali la wareegtay. Waxaasoo dhan baan soo taagnaa. Maanta waxaan leeyahay, wixii ka soo baxa Dhuusamareeb waxaa sharciya oo legitimate ah oo legitimate ah in la keeno baarlamaanka. Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Ama waa in la yidhaahdaa baarlamaan ma jiro oo loo bareeraa oo la qafilaa sida aqalkii sareba uu u qafilan yahay. Laakiin caalamku wuxuu aqoonsan yahay baarlamaanka. War caalamku maamul goboleed ma aqoonsana. Mar haddaan maamul goboleed la aqoonsanay, maxaa awooddii baarlamaanka ee dhashay madaxweynaha iyo executive powerka loo ignore garaynaya? Halkaa waxaa iiga muuqata dowlad xuma, waxaa iiga muuqata inaan dowladnimada la aqoon, waxaa iiga muuqata masaalix shakhsiya oo lalahaan jiray. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweynaha, prime ministerka, waxaanu ka codsanaynaa inaanay xuquuqda bani aadanka iyo ummadda Soomaaliyeed aanay meel kaga dhicin. Baarlamaanku si kastaba ha lagu soo xulo, si kastaba ha ku yimaadeen, caalamkiibaa aqoonsan, annagaa aqoonsan, idinkuna waa inaad aqoonsataan. Waa in waxa ka soo baxa Dhuusamareeb halkaa la keenaa. Taasaa sharciya, taasaa caalamku ku qancaya, taasaa laynagu qiimaynayaa, taasaa dowladnimadeenna lagu ogaanaya. Laakiin sidii 2016, 2012 waan soo wada taagnaa ee albaabada laysugu dhiftay baarlamaanka, war ma dhici karto. Maanta Soomaaliya caalamku waa u soo jeedaa. Mar hadduu u soo jeedo, yaan laga sii jeedin. Nimankaa maamul goboleedadu waa fitno. Way ka xun yihiin warlordkii, way ka xun yihiin xilligii Dagaalada sokeeye uu dhacayay, nin garan waayey inta uu dastuurka ku leeyahay ee haddana maalin walba baarlamaanka shaqadiisii iyo qodobadiisii haddana maroorsanaya. War waa midh, subxaan Allah. Soomaaliyey, iraadata shacab waa in la arkaa, waa in shacabka iraadadiisa la arkaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ka dhiidhiya inaynu afar nin u dabranaano oo midna aanu 10 kilomitir haysan. Qaar baa dastuurkooda waxaa ku qoran gobollo aanay xukumin sida Sool iyo Sanaaga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay, haddii ay berri subax burburayso, yaanay gacantiina lagala bixin. Idinkaa sharciyadii ah, idinka ayaa lasdi soo doortay, idinka ayaa xeerdejintii ah, idinka ayaa ah, idinka ayaa ah, idinka ayaa ah. Waan arkayay xildhibaano intay ansixiyeen sharcigii doorashooyinka haddana yidhi doorasho ma dhici karto, one man one vote. Hal haadaa xildhibaan? Kaas xildhibaan miyuu yahay? Maya, ma oo maxaad u ansixinayso, gacanta u taagaysa? Ilaahow haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Murtibaa odhanaysa, oodii heedhaa bahalkeed haadaa. Weliba waxa aan ka rabaa inay caddeeyaan oo ay gogosha Dhuusamareeb ku caddeeyaan waxa uu yahay iyo nooca uu yahay federaalismku alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.